Gobollada Maroodijeex iyo Togdheer waxay fursad u haystaan inay kaadhkii ay berrita ka maalin ku codayn lahaayeen ee ay ra'yigooda ku dhiiban lahaayeen iyo siyaasadda iyo talada dalka waxay ka qabaan ay ku dhiiban lahaayeen inay qaataan. Had iyo gooraale markaynu meelaha joogno waxbaynu sheegnaa, siyaasaddaynu naqdinaa, talada dalka iyo sida hoggaamintaaynu wax ka sheegnaa. Qof walba maantaad jaanis soo haysataa inaad talada dalka wax ku yeelato, inaad kaadhkii aad berrita ka maalin ku codayn lahayd, dowladda aad doonayso aad ku dooran lahayd, aad kaga mid noqon lahayd, aad muwaadinimadaada ku muujin lahayd inaad qaadato. Waxaan idin leeyahay oon dhammaan muwaadiniinta u sheegaya inaan fursaddaa la lumin, in fursaddaa lagu dadaalo in la qaato kaadhka oo berrita ka maalin nin waliba qof waliba uu ra'yigiisa ku dhiibto. Isla sidoo kale sidii uu yidhi Maxamed Kaahin, gobollada kale ee Sool iyo Sanaag iyo ay ka mid yihiin ee aan weli kaadharhkii laga qaadin, iyaga qudhadkoodii ha ogaadeen. Waxa u hadhay waa 2 toddobaad, 2 toddobaad baa u hadhay, waxba uma hadhin. Ha ka sii diyaargaroobeen, iminka ha sii urursadeen. Qof waliba kaadhkiisa meeshii uu ka ogaa ha ka doonto, meeshii ugu dambaysa warqaddiisa. Qof waliba ha xasuusto kaalintii uu maalintii hore iska diiwaangeliyey ee uu ka ma taqaannaa uu ka galay diiwaangelinta. Dhammaan mar labaad waa fursad aan la lumin karin, waa fursad qaali ah. Qof walba berrita ha isku qoomamayn, qof walba maanta ku talagal oo qaata kaadhka. Asalaamu calaykum.